Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ka dhacay duleedka Laascanood, dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshihii Shabaab dagaal kale looga furi lahaa furin cusub, maxkamadda racfaanka gobolka oo la horgeeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq, Tarsan oo soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya, qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo loo doortay duq magaalo oo Maraykan ah, Abiy Axmed oo laga cabsi qabo in dagaal afraad uu ka bilaabo badda Soomaaliya marta, iyo Anwar Ibraahim oo si adag u diiday qorshe ka dhana Xamaas ay wadaan reer galbeedka, halka wadamada G7 ay taageereen in la hakiyo dagaalka iyo duqeymaha ka socda Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland uu ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay tuulada Buqdharkayn oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Laascanood. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka. War kooban oo kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen deegaankan lagu dagaalamay. SSC ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in tiro meedada iyo dhaawacyo ay ka carareen ciidankii Somaliland ay kula dagaalameen duleedka Laascanood. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkaas ay guulaha ka sheegatay SSC. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda weli laga dareemayaa qaybo badan oo kamid ah gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee deganeed xaalada magaalada Laascanood, kadib markii Somaliland laga qabsaday xirada Gooja Cadde. Si kastaba, dhowaan ayaa eed markii ay dowlada federaalk Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay si weyn uga carootay xukuumadda Hargeysa. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshihii Al-Shabaab loogu furi lahaa furin cusub. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii labaad sanad gudihiisa culammada Soomaaliyeed shir u qabatay. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa shirkii dhacay bishii Janaayo waxa ay ku taageereen howlgallada militari ee dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Khawaariijta, waxayna cambaareeyeen afkaarta ururkaasi. Dowladda federaalka ayaa dadaal badani ku bixinaysa sidii ay culammada Soomaaliyeed door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka Khawaariijta, gaar ahaan dhanka caqiidada iyo fikirka, taas oo ah furin kale oo muhiima. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan khudbad ka jeeday shir ka dhacaya Muqdisho oo culammada qaarkood kasoo qaybgaleen ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in culamaa udiinka kaalintooda ka qaataan dagaalka Khawaariijta oo si dhammaystiran usoo galaan dagaalka. Mudane Xamse ayaa sheegay in aanan la joogin xilligii laga cabsan lahaa Al-Shabaab, ayna tahay in culammadu xagga afkaarta ka hogaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabka kula jiraan kooxda. Ma ila haboono mana ila qurux badna in masaajid ay kusoo tukadaan dhowr boqol oo qof inaad khadiib ka noqoto adoo shiiq ah oo aan waxba ka sheegin Al-Shabaab, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuu intaasi sii raacay: aniga waxay la tahay inaysan habbooneen, cabsi ha u geyso ama dareen la-aan ha u geyso, arrimahaas muraajaco ayay u baahan tahay, buu yiri. Sidoo kale wuxuu ku baaqay haddii ay jiraan culimmada qaar oo ka cabsanaya in ay qaataan doorkaas oo masaajidyada kala hadlaan shacabka, ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka Al-Shabaab si furan ugula jira ee furimaha taagan. Si kastaba, culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kale hore dowladda u qabatay shir weyne ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ku sifeeyeen inay yihiin khawaariij, ayagoona sheegay inay tahay xaaraan iyo xoog, cod iyo dhaqaalaba in lagu taageero kooxdaas. Dhanka kalena, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay mas-uuliyiinta loo haysto musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoola dadweyne, kuwaas oo ay hore usoo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ee bilaabatay dhageysiga dacwadooda ayaa ka kala tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dowladda federaalka. Dhammaan eedeysanayaasha la horgeeyay maxkamadda ayaa waxaa weli ku dhagan xeer ilaalinta qaranka oo kusoo oogtay xatooyo xoolo dadweyne. Qaarkood eedeysanayaasha ayay sii deysay maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin waxaa ka horyimid xukunkaas xeer ilaalinta, iyadoo mar kale isla kiiskan laga furay maxkamadda racfaanka si ugu dambeyn looga soo saaro go-aan rasmi ah. Mas-uuliyiinta la amray in la sii daayay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Suldaan iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba ahaayeen agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada, waxayna hadda mar kale wajahayaan eed ee garwadeen ka tahay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha ayaa sidoo kale fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay difaacooda, iyagoo ka horyimid qaabka ay wax u wado xeer ilaalintu. Shaki qof laguma xukumo xeerka qabo, ayuu ku dooday abukaate Cabdulaahi Dudaaye oo u doodaya eedeysanayaasha la horgeeyay maxkamadda racfaanka gobolka. Si kastaba, maxkamadeynta saraakiishan ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana doodooda ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go-aanka ugu dambeeya laga warsugayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Tarsan waxa uu soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya. Munaasabad sagootin ah ayaa loogu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo soo gabagabeeyay muddadii uu ahaa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya uu fadhiya dalkaas. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay Doctor Cabdiraxmaan Korir, xogayaha golaha wasiirada ee arrimaha dibadda Kenya, marti sharaf kale iyo xubno ka socod bulshada rayidka iyo diblomaasiyiin. Danjire Nuur ayaa tan iyo sanadkii 2018-kii soo ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana intii uu xilkaas hayay uu kaalin mugle ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal, wuxuuna kaloo ahaa nin aada ugu ololeeya nabadda iyo xasiloonida bariga iyo geeska Afrikaba. Xogayaha golaha wasiirada wadanka Kenya oo goobtaasi ka hadlay ayaa Danjira Nuur ku bogaadiyey adeegiisa wanaagsan iyo waxqabadkiisa la taaban karo ee ku aadanaa horumarinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo Danjira Nuur sida shakhsi ahaaneed oo ay uga go-an tahay nabadda iyo xasilinta geeska Afrika. Danjirahan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Danjire Nuur uu ahaa saaxiib qiimo badan iyo saaxiibka dhabta ah ee Kenya. Waxaa kaloo uu ku ammaanay dadaalka hagar la-aanta ah ee uu ugu jiray horumarinta nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika. Danjire Tarsan ayaa sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dowladda Kenya sida diiran ee ugu soo dhaweysay iyo taageeridda hagar la-aanta ah oo ay la garab istaagtay muddadii uu xilkaayay. Waxaa kaloo uu aada ugu mahadnaqay asxaabtiisa iyo howlwadeenadiisii, shacabka iyo weliba dadaalka ay muujiyeen. Danjire Tarsan ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa safiir howlkar ah oo wax ku ool ah oo wax badani ka taray xoojinta xiriirka labada dal, islamarkaasna joogitaankiisa si weyn loo tabi doono. Geesta kalena, qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah ayaa loo doortay duq magaalo oo Mareykan ka tirsan. Codbixiyaasha magaalada St Louis ee gobolka Minnesota ayaa Naadiya Maxamed u doorteen inay noqoto duqa magaaladaas, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horeeyay ee Muslim ah, Soomaaliya iyo madoob ah ee loo doortay xilkaas. Naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyay ee asal ahaan Soomaaliya oo doorasho qof iyo coda ku guuleysatay tartanka doorashada duq magaalo oo Mareykan ah. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah, sidii aynu horeba u ogeen. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda aan ku hogaaminayo magaaladan, ayay Naadiya u sheegtay boqolaal qof oo iskugu soo baxay dabaaldega guusheeda. Doorashadan waxaa Naadiye ka taageeray duqa xilligan ee magaaladaasi oo sheegay in aanu mar saddexaad tartameynin ka hor inta aysan Naadiye ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ka guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacad ku taala Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamay, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Naadiya ayaa hore u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas oo ahaana qofkii ugu da-da yaraa ee noqda duqa magaaladaas. Naadiya oo 27 jira ayaa iyada iyo qoyskeedaba ay deganaayeen magaaladan Tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Sanadkii 2021-kii Deeqa Dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya oo noqota duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka magaalada South Portland ee gobolka Maine ay u xusheen inay noqoto duqa magaaladaasi. Soomaalida ayaana si weyn uga qayb qaadatay doorashooyinka kala duwan ee wadanka Mareykanka, waxaana haatan doorashooyinkii qabsoomay kusoo baxay Soomaali, halka qaarkoodna ay ku guuldareysteen. Sidoo kale Soomaalida ayaa doonayaan inay si weyn uga soo dhex muuqdaan doorashooyinka sarsare ee dalka Mareykanka. Abiy Axmedna waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal afraad ka bilaabo badda Soomaaliya marta. Dalka Itoobiya ayaa si weyn looga hadalhayaa dagaal cusub, kaas oo noqon doona kii afraad ee uu qaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muddo 5 sana ah xafiiska jooga. Abaabulka ciidan iyo soo iibsashada hub ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay damaca Abiy uu ku doonayo helitaanka dekad ku taalla badda cas. Abiy Axmed oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, taas oo uu ku muteystay soo afjaridii dagaalkii Itoobiya ay kula jirto wadanka dariska yihiin Eritrea. Bartilmaameedka ugu weyn ee Abiy ayaa ah dekada Casab ee badda cas ee Eritrea, taas oo kamid ahayd Itoobiya ka hor xornimadii Eritrea in ka badan 30 sano ka hor. Tan iyo sanadkii 1998-dii dagaalkii Itoobiya Eritrea kadib, xiligaas oo la xiray xuduudda labada dal u dhexeysay, dekada Casab waxay ahayd mid daxaleysatay oo aan la isticmaalin, halka ganacsiga Itoobiya uu u wareegay dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Dad badan oo Itoobiyaan ah iyo kuwo dalalka dariska la ayaana u arka hadal dhowaan kasoo baxa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ahaa hanjabaad iyo inuu doonayo inuu awood isticmaalo si Itoobiya ee dekad u hesho. Abiy Axmed oo dhowaan la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida Itoobiya ayaa si cad u beeniyey inuu doonayo inuu ku duulo Eritrea, waxuuna yiri: "Itoobiya weligeed kuma soo duulin dal kale, mustaqbalkana ma samey doonto." Waxa uu sidoo kale ku baaqay wadahadal iyo shir madaxeed degdega oo ay yeeshaan urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin sideeda wadan ee ku yaala waqooyiga bariga Afrika. Bishii Luulyo Abiy wuxuu si cad usoo bandhigay arrinta ku saabsan helitaanka Itoobiya ee badda. Wuxu uu sheegay in Itoobiya ay tahay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan lahayn wax badda, ayna ku nool yihiin 125 milyan oo qof. Helitaanka badda ayuu Abiy tilmaamay inay ahayd mudnaanta koowaad ee boqortooyada Itoobiya, gaar ahaan Xeele Salaasa oo xukumayay 1930-kii ilaa 1974-tii, isaga oo soo xiganaya jenaraal caana qarnigii 19aad. Waxa uu Abiy sheegay in badda cas ay tahay xuduuda dabiiciga ah Itoobiya. Qaar kamid a dadka Itoobiya ayaana hadalka ra-iisul wasaaraha u arka mid uu taageero siyaasadeed kaga raadinayo gudaha wadankiisa. Waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda Amxaara oo u ololeeya Itoobiya oo ah hal dal oo awood badan. Qoomiyadda Amxaarada iyo Abiy ayaana siyaasad ahaan kala fogaaday markii uu sanad ka hor heshiis nabadeed la gaaray jabhadda TPLF ee waqooyiga Itoobiya kadib dagaal sokeeye oo dhiig badani uu ku daatay. Bishii Abriil ayuu bilaabay howlgal militari oo hubka dhigis ugu sameynayo maleeshiyaadka Amxaarada, kuwaas oo ka barbar dagaalameen ciidanka Itoobiya dagaalkii kooxda TPLF. Haddaba Abiy ma dekad uu awood ku qabsado ayuu rabaa inuu dhaxal ahaan dalkiisa uga tago? Hadalka Abiy ayaa waxaa kale oo lagu macneeyey inuu qeyb ka yahay qorshe uu doonayo, kaas oo ah inuu dhaxal ahaan uga tago dekad Itoobiya, uuna awood u isticmaalo haddii wadahadal uu ku guuldareysto. Biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil ee loogu talagalay inuu dhaliyo koronto ku filan Itoobiya ayaa u dhoofin karta wadamada dariska la ah ayaa kamid ah waxyaabaha uu hirgeliyey inta uu xafiiska joogay, balse muranka badani abuuray. Dalalka dariska la ah Itoobiya ayaa ku gacan seera hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana kamid ah dalalka walaaca ka muujiyey arrinkaasi Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka Itoobiya ayaa saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey oo ay galeen ku guuldareystay, waxaana kii koowaad oo ah kii ay kaga soo horjeedeen ciidanka xoreynta Oromada oo aan weli dhammaanin. Dagaalkii labaad u ahaa ciidanka Itoobiya ay ku wajaheen jabhadda xoreynta shacabka Tigreed TPLF, iyadoo markii dambena hal sano ka hor xabad joojin lagu dhameeyay. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in dagaalkii TPLF ay kaga dhinteen askar u dhexeysa 260,000 ilaa 520,000 oo askari, halka 374,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka saddexaad oo ay galeen ciidanka Itoobiya waa kan hadda socda ee ka dhanka ah maleeshiyada Amxaarada, kaas oo bilowda bishii Abriil. Askar badan ayaana dowladda looga dilay.
Dilay howlgalkaas. Wararka qaar ayaana sheegaya in Eritrea ay hubeyneyso maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Suurtagalnimada in dagaal Itoobiya ku qaado dalalka dariska la ayaa abuuri kara xasilooni daro gobolka ah, iyadoo uu bilowday loolan cusub oo ka dhan ah hubka. Itoobiya ayaana soo iibsatay hub badan, sidoo kalena Eritrea iyo Jabuuti ayay u badan tahay inay ku dayan doonaan. Xaalada Soomaaliya ayaa laga yaabaa iyana inay kasii dari karto. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Anwar Ibraahim ayaa si adag u diiday qorshe ka dhana Xamaas oo ay wadaan reer galbeedka, halka wadamada G7-na ay taageereen in la hakiyo dagaalka iyo duqeymaha ka soconaya Gaza. Ra-iisul wasaaraha wadanka Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa sheegay in Maleysiya aysan aqbali doonin cunaqabateyn hal dhinac, sida uu qabo hindi sharciyaadka Mareykanka ee lagu beegsanayo taageerayaasha ajaanibta ah ee Xamaas iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waxaan aqoonsanahay keliya go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee loo arko mid dhinacyo badan leh, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya u sheegay baarlamankiisa. Anwar ayaa sheegay in Maleysiya ay si dhow la socon doonto horumarka sharcigan, saameyntiisa ay ku xiran tahay taageero kasta oo la hubo oo loo fidiyo kooxda Xamaas ama kooxda kale Islaami Jihaad ee Falastiin ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaana iska diiday cadaadiska reer galbeedka saareen, waxa uuna muujiyey sida uu u taageersan yahay qadiyada reer Falastiin una garab taagan yahay dadka Falastiiniyiinta ah ee xornimada u dagaalamaya. Dalka Maleysiya ayaa waxaa u badan Muslimiin, waxaana sidoo kale muddo dheer uu taageeraya dalkaas qadiyada Falastiin, iyadoo u ololeyn jirtay in la helo xal laba dowladood ah, waxayna shacabka dalkaas dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeeda xasuuqa ka soconaya Gaza. Dhanka kale, magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta waxaa muddo bil ka badan ka soconaya duqeymo culus iyo dagaalo toos, waxaana magaaladaas ku daatay dhiig badan oo dad shacab ah, kuwaas oo aysan jirin cid ay wax ka galabsadeen. Dadaalo badan oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka magaalada si gargaar bini-aadnimo magaalada loo geeyo ayaa horay u fashilmay, waxaana xabad joojinta diiday oo shuruudo adagna ku xiray Israel. Wadamada ku horumaray warshadaha ee loo soo gaabiyo G7 oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa soo saareen bayaan kaas oo ay ku taageerayaan in la hakiyo dagaalka si gargaar loo gaarsiiyo Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada G7 oo kulan ku leh magaalada Tokyo ee wadanka Jabaan ayaa sidoo kale la sheegay inay tixgelinayaan xuquuqda Israel ee isdifaacida sida uu qabo sharciga caalamiga, waa sida hadalku dhigeen. Dagaalka iyo duqeyma ku socda magaalada Gaza ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 10,000 oo qof oo shacab oo Falastiiniyiina, dadkaas oo ay xasuuqeen ciidanka Yuhuudda ayaana u badan caruur iyo haween. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xoogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, la agtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.